Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin. Ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen.
Waxaa maanta xadhigga laga jarayaa dhismaha gurigii Mahadsanid Madaxweyne.
Gurigii maamuusta ahaa waa la dhisay, xadhiggaana laga jaray. Shacabka Soomaaliyeed saasaan ugu mahad celinaya.
Muuqaalkaas aad ujeediin waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guri qasri ah loogu dhisay duleedka magaalada Marka. Madaxweynaha waraysi bixiyey ayaa wuxuu sheegay in wax hanti ah ama guryo ah uusan ku lahayn Soomaaliya. Waagii uu xilka hayayna wax hanti uusan dhicin, wax gurya uusan iibsan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay u garteen xilkii uu soo qabtay, xilkii adkaa ee Soomaaliya uu kasoo qabtay madaxtinimada, ayaga ay u garteen, ay uga dhiseen magaalada Marka banaankeeda guri aad u jeediin, qasri. De qasri aan dhihi karaa, kaas guri ma ahane. Gurigaas oo ku baxday 300 ilaa 500 oo kun oo dollar intuu dhexayso. Xarigaa laga jaray. Dadkii u gartay, shacabkii asaga taageersanaa, asagoo ogeyn u dhisay, xarigaa laga jaray. Madaxweynaha waxaa loogu magacdaray guriga Mahadsanid Mudane Farmaajo. Haddaba dad badanaa ka falceliyay gurigaas, hadalhayn badan oo dhaliyay, hadalhayn badan buu dhaliyay. Qaar baa waxay leeyihiin asagaa dhistay, lacagtii dowladda uu ka dhacay waaye. Kambeynkan intuu socdo hadda doorashada iyo wixii madaxweynaha, madaxweyne waxaa waaye buuq iyo hadalhayn samaysanayo, asaga intuu dhistay wuxuu yiri shacaba isii, asaa hoos ka sii hantida u dhacay. Qaar baa waxay ku leeyihin guriga hala dumiyo, hala jijibiyo, dhulkiisa muu ka dhisto meeshu asaga kasoo jeedo, ilaa gado waa duminaynaa. Qaar baa dhahay oo TikTok ka qaylinayo, dhahay gurigaas waa baabi'inaynaa. Qaarna asagay taageersanaayeen, waxay leeyihin guriga waa saxoo dadka u kartay. Laakiin hadalka madaxweynaha waraysigiisa oo goosgoosaan dhegeysta anigu, marka uu leeyahay bilowga hadda waa aragteen, dad baa ii gartay, waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey oo asoo xil haynin dadkay u doortaan, u gartaan guri loo dhiso taageerihiisa, anoo ka warhaynaa lii dhisay. Su-aal kaloo la weydiin waxay tahay shakiga ii gelisay, guriga magaalada Marka banaankeeda sababaha ugu dooratay in lagaaga dhis maxay tahay? Laba qodob waa yiri. Waxaan ugu doortay meesha dalxiisan u tagi jiray yaraanteyda, dhalinyaradeyda, meel xeeb waay, meel bad waay, anaa doortay. Bal ada isqabadsii, waa kana ila dhegeysta wax yar.
Dad badan waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu madaxweyne Farmaajo ku doortay Ceel Jaalle?
Laba arrimood. Mid horta u dhawaa oo kale Ceel Jaale meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis dhalinyarada kulli.
Laba qodob aan ku doortay buu yiri meeshaas in laga dhiso. See marka guri adiga taageero ay kuu dhiseen adoon ka warhaynin, oo markii la diyaariyey un furaha gacanta lagaa saaro dhigin madaxweyne naga guddoon mahadsanid, haddana u dhihi kartaa dee anaa meesha doortay, waxaan u doortay meel dalxiis oo waagii dhalinyarada aan ahaayaan dalxiis usoo aadi jirnay, xeebay leedahay, meel qurux badan waay. Bal ada isqabadsii. Calaa ay xaal, anigu madaxweyne aamini maayo, siyaasi aamini maayo. Farmaajona wadanka waa dhacay, waa tuug. Xasan Sheekhna waa dhacay, waa tuug. Cid aan aaminayo ma jirto. Anigu baan idin sheegi maayo wax qof meel ugu ficnaa, laakiin anigu madaxweyne aamina ma jirto. Madaxweyne maanta daacad oo tagaayo hanti waxba dhicin ma jirto. Dad baa u dhaaranaya, wallahi Farmaajo hal wax kama dhicin wadanka, guri kuma laha Soomaaliya lagu leeyahay. Cid aaminaysa intay joogaan. Xasanka hadda xoogaa nabaduu keenay oo wadankii nabad yaraa ka jirto, habeenkii xilli yaraa la soconaa, qaraxyadii waa yaraadeen, laakiin waa tuuga isagana, dumisu eber uga dhig, meel walba dumi. Farmaajo sidoo kale xoogaa, Farmaajo asna wuxuu ku roonaa dowlad dowlad iyo nidaam nidaam iyo waxyaabaha ka jiray oo waxoogaa boota boota yar wada dowlad nidaam iyo waxyar qurux badanaa ka muuqday, laakiin amni ma jirin. Qaraxyaha dhihin, xabadaha dhihin, xilli lama socon karin, magaalada waa kala xiray, meel walba dhagaxayaan. Waagaasna waa waxays dhaamaan ma jirto, been idin sheegi maayo. Farmaajo xoogaa dowlad ahaan u ekaa, Xasanna amniyu ka dhig, laakiin waa tuuga igaranba. Madaxweyne Afrikaane ma aaminay. Gurigan wuu ogaa, asaana wax ka baxsaday ama asaaba dhistayba. Marka doorashadan maxaa isku soo aadiyey? Bal iiga jawaab, fiiriya.
Markii waraysiga laga qaadayay oo uu leeyahay aniga wax hanti ama guri aan Soomaaliya ku leeyahay ma jirto, waraysigaas iyo guriga xaa isku soo aadi marka? Bal iga jawaab bal, xaa isugu soo aadiyay? Xaa guri mar hore loo sii waay? Hadda marka doorashada soo dhowdahay maxaa loo sii? Anaga nala waalaya, anaga nala waalaya. Hadaleen u samaysan. Ninkan waa TikToker caadi de. Ninkan Farmaajo lee waa TikToker caadi ah, waa TikToker caadi ah. Waa ogeed awalba kaasoo filter iyo soo filter la-aan wiilashii gabdhaha Muqdisho jooga iska soo duuduubanaya. Yah, wallaahi xasanaa hor dhaamaba tulkiis Bilaal unbaa u tagay, xasoo aragtay Bilaal Bulshaabi unbaa daba socda, Bilaal Bulshaabi unbaa u dhow, Bilaal Bulshaabi ninkaas waa xariif. Marka calaa xaal siyaasi weligaa ha aamin. Siyaasadda sideed waxaa lagu leeyahay saaxiib joogta male. Nin siyaasi ah oo aamin ah ma jiro, waa dhurwaa. Hadda uu sheegay maanta xil walba isbedeli karaa ninka siyaasiga, 360 degree wareegi karaa. Meesha ku ogeed maa meesha dantiis ku jirto aadaya. Marka calaa ay xaal aniguna sideyda waxaa lagu yaqaana madaxweyne markaas joogaan taageersanay. Hadda Xasana ahay, waxaanu kale oo dhan mucaarad arkaa. Hadduu Farmaajo beri imaado, Farmaajan ahay. Haddii habartaa waxaa layidhi ninkii aroos adeerkaa waay. Marka kii imaada aan taageera, anigu waxba igama gelin. Loo Xasan igu reer ma aha, Farmaajona igu reer ma ahan, laakiin magaalada nabad hadday tahay, haddaa nabad tahay, haddaa la isdhex socon karaa, haddaysan kala xirneen, haddaa kala dambeyn jirtaa. Hadda askarta heer waxay joogaan hataa wadooyinka ilaalinaya, qorya xataa mata ullay wataan. Waa aragteen dhalinyarada askartii TikToka laga soo duuba, waa la isla baashaa. Waagii Farmaajona waa kala xirneed, meel la marayo ma jiro. Asaa kaaro ku socdayo ba maxamada day dhacda gabanaya, madaxtooy xataa ma seexan jirna liirasi. Marka anyway, waddanka nabad Allah nooga dhigo, waxay isdhaamaan ma jirto, mid kheyr qabana Allah noo keeno. Xasana dhinacaanu ka duminayo, asna cagaftiisu wataa. Farmaajona intuu wax ka dhiibanayo wuxuu taagaya qawda maqasho, waxaan anaa u dhisay dheh. Half million qofka ku siina intuu joogaa, haddii kalena waa tolkaaga ti qabiilkaaga waay.
Haddana hantidii shacabka ayagu gurigaas uu ku dhistay, waxaan qabaa in si ugu dhaqsiyaha badan in la baabi'iyo gurigaas, in miinooyin lagu xiro oo qolada xataa waardiyeysa la laayo, asagana si ugu dhaqsiyaha badan Xamar laga saaro ayaan qabaa. Gurigaasna meesha ma kala isnaan karo, waana bilaha soo socdana dhulka lala sameeya hadduu Ilaah yidhahdo.
Okay.
Abo, asalaamu calaykum.
Bas may sug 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 suga in adeer suga
Waa cuqdadii cuqdadii oo Mike haysata. Bal kow
May suga suga
suga may suga bal
kow kow.
ii kaadi hal su-aalaan weydiin lahaye.
War hadde Suga dee, dad baa soo galeen hadde suga, hadha waad gadaal ka qaadan doontiin hadalkiisa ka jawaabi doontiin.
May wiilka su-aal rabe abaay Ma caanto inaa weydiiyo.
Suga. May suga, wiilku u dhiibtay su-aalba male waxa uu ku hadlaya. Suga horta.
Aa, mar, marna lagama yaabo Marna lagama yaabo gurigaas inuu meesha ka taagnaado, marna lagama yaabo.
Okay, sug in adeer. Waa kaa dhamaatay in adeer sug. Okay, sug. Ayo ayo, bes sug, muud noo gal in adeer.
Aya.
Aye, Faa'iiso ku soco baay. Safaa lagu socdaa labada gabdhoodoo koraa haddana dhamaynaya ka damaa qofkii soo qabsanaya soo qabsanaya. Ku soco in adeer. Faa'iiso ku soco in adeer.
Salaamu calaykum.
Faa'iiso Mamuud baa ku dhega Faa'iiso. Calaykum salaam in adeer, soo dhawo.
Soomaalidii waxaa ku dhahay Soomaalidu Soomaali nolol quri waa bartaa ka gaadhaan umalaynaya, subxaan Allah. Inaad arrinkaas waa sharfan yahay halkaas, maasha Allah tabaarakallah, shacabkiisu u adeegay baa ku sharfay gurigaas oo hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaan kuga baryaynaa kii ku nafaacsaday Ilahay inuu ka dhigo madaxweynaha iyagii sharafta lahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu waxaan ku dhahay intaa in ka badan dalkiisa u qabto. Marka nolol quriwaagu ha iska nolol quri cayayaanka nolol quriwaaga ha iska suuxane, ku socda walaalayaal, nolol quriwaa weynaan.
Garaaca shaashada.
Marka in waxa shacabkaagu kugu sharfayo qiimada uu shacabkaagu ku siiyey xitaa dadka kuu quuri la lalama hadlaynayo, loo joojin maayo. Ninkani maantana waa soo noqonaya insha Allah, hebadii iyo sharaftii soomaalinimada way soo laabanaysaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maantana Ilaahay noo soo celiyo.
Waan gartay bes.
Baanu ka rajaynaynaa marka shacabka Soomaaliyeed madaxweyne u dooda, sharaftooda meel ka muujiya, kelmadiisu kelmad tahay, cadowga iska dhiciya, mana soo mari doono mana uga dambayn doonaan u malaynaya ninkaas.
Haye. Waan gartay, maadka igal. Haye, Qaalib miya qofka kale oo ka koreeya? Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam naadir, soo dhawo, ma mahadsantahay. Garaaca kuwiina hoose shaashadda, ka dambena Daahira ku xiga, ka dambe qofka kaloo qaadanaya. Ku socda inaad ku soco inaadeer.
Gurigan ninka tolkiisa hadday u dhiseen, maxay tuulooyinkiisa uga dhisi waayeen? Meelihii uu ku magaca lahaa, ii sheeg, Gada iyo Caabud Waaq muxuu uga dhisan waaye?
Midda kale, gurigan ma wuxuu rabaa, ii sheeg, inuu haddana sida gabdho yaryaroo Garaan gabadhii uu dilo oo kale in guri gabdhaha yarka lagu qashamay rabaa inay ka dhigaan. Ninkaas Ilaahay ma soo celiyo. Waa nin maaragtay ka tegay kubsi, kubsi iyo dhiig.
Hoostaada la hel.
Kubsi iyo dhiig.
Sug, sug, sug. Sug inaadeer, sug.
Qabiil baa wada laakiin ninka waxba Soomaaliya ma kordhin.
Sug, ha dhamaysatee. U kaad maya, u kaad. Sug, sug, maya, aamusa horta. Waxa meesha inaan wax kale doodnayn rabnaa qof kasta.
Kufsi iyo aawo gabadhii Igraaneed magaalo Dhiig baxaysu ka tegay, muxuu ka tegay?
Usug.
Haddaa adigu qabiil ahaan u jeceshahay, tuuladaada la aad cariishkaaga.
Okay, waa kaa dhamaad moodgal. Haye, ku soco Daahir Darmar miya? Ku soco inaadeer.
Horta Waa idin salaamay walaal, adiga iyo asxaabtaadaba waan salaamay.
Kaa qaada inaadeer, soo dhawo. Qaali abay, moodgal. Waa dhiibatay.
Waan dhawaayo. Horta dadka waxaa ka muuqata cuqdad iyo calool xumo iyo qalbi xanuun baa horta dadka ka muuqda. Horta annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Ummadda Soomaaliduna waxaan anigu islahaa wax ma kala laho dee marka ay wax noqoto ee ama lasoo dhexgalo ama dhibaata timaadaba.
Waa la kala leeyahay, tuulo tuulo u
Aamuso.
In adeer sug de
dhaaftay Soomaaliya ma jirto.
Maya de marka dhaba inaad dhegeyso horta.
gala mood gala. Sug, waqtigaaga waa qaadato, waa lagu siinaa. Sug in adeer gala.
Dee waa qaatay, lama kala laha, maxay tahay tuulo
Sug in adeer, sug, sug.
Xaaraanta markii la cuno waa saan oo miiran.
Lama kala qaado Soomaali. In adeer soo
Shacabka la hor imaanaysaa, xaaraan ku naaxad way naagtan.
In adeer de ya sug yaa
Walle adaa ilaa Afweyne xaaraan ku naaxay ilaa
Bal horta adkayso inaad hadha waad hadashide.
Hadda cay baa laga ogola meeshaan, cay lagama, qofka caytaba waa tuuraa hadhow
Afweyne adaa xaaraan ku naaxay. Dee adaaba
Caytamaya
hala eegin
caytamaaye adaaba caytamaaye.
inaad iska tuur qofkii caytamaya.
No, in adeer.
Maya, tuur inaad qofkii caytamaya. Waxba ma sheegaya caydi kama soo keenayso.
Jooji in adeer macaan. Jooji in adeer.
Haa, horta marka dhibaata timaado maya, marka inaad dhibaata timaado ee haddii la insaleeya wax yimaadaan, Soomaaliyey ha la kaco, ay Soomaaliyey ha la kaco, waa wareey ha la istaago.
Dooda markaaga sug. Muxuu weynaaday gabadhan baasha? Bahalka ku dhacay.
Laakiin marka wax la qabsanayo ee dadkii inay wax qabsadaan rabaan, halkana lasoo fadhiisanaya, waxa la leeyahay ninkan dalka yaga ha nooga baxo ninkan dalka yaga.
Nadiifoy. Bahalka waxbaa ka qaldamay, suga. Maxaa ka qaldamay? Ku soco in adeer, adiga intaan habaynayo waxbaa iga qaldamay.
Ninkan dalka yaga ha nooga baxo, ninkan hana dhaafo, ninkan hanaga muxuu dalka yaga u dhista? Horta waa nin Soomaaliyeed dalka hadduu dhisto, madaxweynena kasoo noqday.
Istaagu noqday bahalkii.
Meesha Haa, madaxweynena kasoo noqday. Laakiinse anigu isaga keliya oo ma haystee, waaban horta ku canaananaya anigu qudhayduye Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano wadanka haystay, xitaa kumuu lahayn hal guri wadanka oo xitaa shacabkii markaa joogayna kuma maamulsin oo guri ugama dhisin. Gobolkii Gada ay kasoo jeedeenna waad ogtihiin oo waa gobolada maanta ugu dhismaha xun. Gobol wadan xun ku yaalana maaha, waa gobol webiyo saa ugu meersan yihiin oo qurux badan oo dee aad yaabaysid. Marka annagu waanu lahayn horta muudalkiisii iyo degaankiisii nimanka Mareexaane meelaha kale wax ka dhisanaya may degaankoodii ka dhistaan, annagu dee waanu lahayn. Laakiinse haddii haddana nala sii tuso, annagu dadka Soomaaliyeed nooma kala sokaynin oo shalay waa dadkii loo baaqayay baanu naanay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkii Yuhuud baa soo weerartay, dalkii Yuhuud baa. Marka dalka lasoo weerara waa Soomaaliyey, marka wadanka la dhisanayana waa Daaroodow, Daaroodo wadankiina dhista. War waxaa looma baahne, ama dalka hala wada dhisto Soomaaliyey, ama dee ha lagu kala taga tan, nin walba reerkiisa ha fuulo. Ila intaa unbaa loo socdaay. Naa waan soo dhigay in adeer baroortana meesha laga daayay.
Aad baa umahadsantahay.
Nadiifa, ma ii dhiibi kartaa please? Waa shaqo tagayaaye, Nadiifo.
Haye, ku soco.
Hal daqiiqo bes, idinkoo raali inaan ka
Tu gabadhan shaqada aadaysa ha gashato ka dambe.
Waraa wiil wiilow, ii dhiib baan kuri mayga idhegeyso.
Hadda ma
Horta salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mid baa idiin sheegayaa, markii public la yimaado, fiir, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa markuu arko qof wuxuu arkaa, wuxuu yidhahdaa waxaad gurigaaga ku haysid baad banaanka la timaadaa. That means wuxuu ka wadaa qofka inta xaaraanta jecel iyo inta tuugnimada jecel iyo inta rabta inay dhac iyo boob haysato.
Wiilka waa la siinayaa, ha sugo mayga, maxaa wiilku dadku ka duwan yahay.
Inta haysatoba maaragta against ah ummadda Soomaaliyeed. Hadday wiilkaas ku shafreen wanaagiisii wuxuu qabtana waa la ogyahay. Inta cuqdadaysan oo publicada imaanaysa oo jiran yaan loo joojinin. Inta waxa ka wanaagsan oo ka badan baa ka wanaagsan, inta ka badan baa ka wanaagsan. Waxaan u leeyahay arrintaas, markaad aragtid qof halkaa la soo istaagan negative, something is behind, waxbaa gadaashiisa taagan. Waxa uu yahayba, ama dad guryihiisu ku fadhiyaa, ama xoolo islaameed buu dhacay, ama waa qof xaaraan lagu soo koriyey. Because qof sharaf leh oo wanaag leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo Soomaalinimo ku weyn tahay, waxyaalaha qaarkood publicada lama yimaado. Ma fahmaysaan? Ninkaana haddaad ka xun tahay iyo haddaad aad ka calool xun tahay oo aad leedahay wadankiisii dhulkiisa ha ka soo dhisto guri, kanba Soomaali baa iskale. Muqdisho intii Soomaali Ilaahay abuurtay baa wada dhistay oo wada yimid. Wax aad adig gooni u leedahay male, dhulkana Ilaah baa iskale oo ummadda Ilaahay ku abuuray. Ma fahantay? Cuqdanta intaa iska daysid, dadkaaga dhinac kasoo raac, yaani dhurwaa dhex kugu helina. Intaasaan ku daraya. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay in adeer. Okay, yaa ku socona?
Anaa
Ay, wiilkaan siinaynaa, ku soco abu rashka.
Horta laba arrimoodaan ka hadlayaa arrinta Allah u naxariistay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre xoola ma laha, waa beentaas.
Gabdhihiisa iyo ilmihiisa boosaska tirada badan oo hadda maxkamadaha dacwooyinka ka taagan waxay dhan yihiin 25,000 oo boos oo duleedka Muqdisho ilaa iyo mataqaanaa
Meel shan iyo labaatan kun guryaha Xamar ku yaalba ma dhamayna adeer, waa adigana yaraysa baasha dee.
maya dhegeyso adiga Waa Shabeellada Hoose waa ilaa iyo Lafoole dhulal warkayga dhex bax marka aan dhameey marka.
Hay, ku soo.
Ilaa iyo Shabeellada Hoose, Lafoole ilaa Ceelasha Biyaha, dhulka hadda gabdhaha Deeqa iyo mataqaanaa gabdho badan oo hadda laisku haysto waa dhulka uu siiye waaye ilmihiisa waa siyaasadda Hawiyaha laga gado waa la yidhaahdo Maxamed Siyaad dhul ma dhisan, ilmihiisuu siiyey, maslaxuu siiyey. Cunug shaksi Maxamed Siyaad uu dhala oo mtiiba 50 boos aan lahayn male. Horta taasaan u gudbay. Midda labaad, gurigan meesha laga dhisay waxaan ku baaqayaa beelaha Hawiye, siiba khaasatan beesha Cayr ee Shabeellaha Hoose degta. Gurigaas idinkaa iskale, cid kale idinka hormaray. Haddii Hawiye kale idinka hormaraan waa caadi, laakiin dhulkaas guryahaas wuxuu u dhisay, maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Xoolaha ummadda Soomaaliyeed iskale, khaasatan beesha Habargidir ayaa mas-uulka ah gurigaas la wareegaysa.
Adigana meelaha guryaha kaaga dhisan yihiin marka haddii dad lagu dhaho ka baxa ka war.
Ayaa la wareegaysa Marka
Fiiri walaalayaal, meeshu waa falanqo.
Inaa lillahi. Wiilka halkii wax yar wax yar mudii gala adigoo
Ra'yigiina ra'yigiina inaa idinku raacna maaha.
Nolol
halkii wiilaa meesha soo
Ra'yigiina inaa idinku raaca maaha.
maya waa dhameynaya
qabsaday
Qaraadhoonaya.
Maya waa dhameynaya.
Dadka kala duwan dhegeysta.
Tartiib, halkii wiiloo meesha soo qabsaday isagaa dadka ugu taladiisa ugu liidataa.
Maya, adkaysta, dadka kala duwan dhegeysta.
Okay, soo dhig soo dhig soo dhig soo dhig.
Maya dhameey walaal, waa dhameynaya, waa dhameynaya.
Okay, okay, soo dhig soo dhig.
Fikradiina waa dhegaysanay tahay, ayadana dhegeysta.
Waa dhameynaya.
Haye, ku dhig ku dhig, soo dhig soo dhig soo dhig.
Maya waa soo gebgebe waa soo waa soo
Haa, haddii la yidhahdo Farmaajo wax ma qaban, ha kululaanina.
Haye, socod socod. Haye.
Waa soo gebgabeynaya. Gurigaas waa guri Hawiye waaye.
Haye.
Deegaanka ku dhisan waa deegaan Hawiye, wax dhibaataa male.
Lacagtii fiir, wiilkaanaan ka dhex galay, lacagtii Soomaali weyn waxaa la yidhi Switzerland ay taallaa.
Gala muudka brotokoolka ilaaliya bila brotokool
Ma fahantay?
Suga dee ilma adeerayaal aan kala dhamayno.
batiine dadka mayga haystaa kala qabsanina.
Qofka markuu mayga haysto waxa uu haystaa waa hal daqiiqii bar u daaya.
Gal muudka.
Markuu dhammaysto oo qof kasti uu qaato ka dambe, qof kastiba su-aasha uu qabo iyo qofkuu markaa rabo hadalkii uu dhahay inuu wax ka dhaho baan hal daqiiqo siina. Soo suga please, ku soco.
Marka Marka warkaas waa soo dhameeyey. Marka beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habarji oo Shabeellaha Hoose degta, Cayr iyo beesha Salemaan ah, waxaan leeyahay guryahaas ku heshiiya. Walaalina Abgaalna haddii idinla qaybsadaana wax ka siiya. Dhulkaas waa dhul Hawiye, guryahaasna waa guryo Hawiye leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed hantida laga dhaca waaye, laakiin dhib male, waa intii dowlad laga helayo. Waa beeshaas Hawiyaha wakiil ugu ah gurigaas, cid kale oo lagu arki karo male. Insha Allah tacaala isbuucyada soo socda waana arki doontaan, waana ka baxay.
Aad aad iyo aad bes maadgal. Okay, yeah.
Fiiri abay, gabdhaha gabdhaha la hadlaya.
Qofkii u horreeyey.
Hawiyu muxuu ahaa? Hawiyu makaa
Fikradaha kala duwan dhegeysta.
Suga suga suga.
Hal daqiiqa aan kusoo gaabinayaa. Sideeda bini'aadan Dhalasho haddii la yidhahdo hebel meel ku dhashay, haddii la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Roble, Jimcaale Goobaale, Sayraar, ninkii la yidhaahdo madaxda ugu sareysa Hawiye waxay ku dhasheen Shabeellaha Hoose ku dhasheen.
Haye, ku soco ku soco, bashka baxaya.
Haddii dhalasho wax lagu yeelanayo, haddii deegaan wax lagu yeelanayo, dhulkaas waa dhul Hawiye waaye. Aniga bataatanba gurigaas waa gacantaas wuxuu ku jira gacan Hawiye ku jira. Hadday qaylo lahdeen, haddii macnaha la ooyi lahaa, deegaankaas marna lagama yaabo inuu Farmaajintu yimaado ku raaxaysto, waa never. Marka shacab Soomaaliyeedna iyo meesha isku baabiin. Dhulkaas waa dhul Hawiye waaye, deegaan Hawiye ku dhisan yahay, cid ishor istaagi karta male. Soomaaliyana Hawiye waxa ugu baawarsaday beesha Habargidir. Inta Habargidir ay nooshahay Shabeellada Hoose cid kale oo kusoo xadgudbi karta ma jirto. Marka waana ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa ka bax, waa ka bax. Wax yar maya, wax yar wax yar wax yar ida maya
Waa mahadsan tahay. Okay. Okay, waxaan siinaynaa.
Nadiifo nadiifo, waa baxaya abaya, waa baxaya kowdhe.
wax yar ida cos cos May cos.
Haye.
May cos bas wax yar idaaya bas.
Ninkaasaan qadeynina quraacna cuqdad baa haystay, warkiisa ka baxa.
Dug wuu baxay, wuu baxay ninkaas, wuu baxay.
Qof weyn intuu meel yimaado been dadka u sheegaya waa dhibaata wallaahi.
Ah, baalkuuba isxiri rabaaba. Warning buu soo diray, wuxuu leeyahay lifeka ten minutes ten minute bes baaba haysanaaba, waaba xirmaya, waynu ku xirmaya.
Magaca uu sheega wallahi magaca uu sheeganaya serious anaa Allah Habargidir Habargidir.
Marka hadduu xirmo aniga ma warninay, dad baa hoos wax ka dirdiraya, I don't know, dad baa meesha ku doodaya, waxbaa laga doodaya. Fikradaada waa dhiiban kartaa, ama hadda wiilkaas waa maqlaysaa, waa in la burburiyo dhahay, waa in la dilo dhahay, waa in qofku fikradiisa wuu dhiiban karaa. Gabadha waa laba qof le bay nala jooga, intiina kale maxaad u joogatiin?
Hadda taas fikrad maaha. In in wax in wax booba in wax la dilo fikrad maaha.
Maya dadka
Qofka fikradiisa hore u yahay, laakiin I don't know waxay u rabaa. 10 minute baa haysatiin. Okay, qofka ku socon kara.
Okay, dadka dadka Farmaajo jecel oo bal dib u jooga, bal suga.
Idinka dib u jooga bal dadka kalaan siinaynaa 10 minutekaas.
Farmaajo Dadka Farmaajo maaragtay aaminsan oo u haysta maaragtay waxbuu qabtay, maxay ahayd ii sheeg.
Waa isxiri rabaa bahalku.
Ninkii fiican ma jiro. Satellite maxaa la dhahaa ii sheeg diyaaradihii buu
May anu mid baan may anu mid baan diidana, wax yar mid baan diidana. Waxaan diidana waxay tahay mataqan ninka Habargidir baan ahay, Hawiye aan ahay, Habargidir baan ahay.
Hadduu idinku xirmo aniga haya eedinina hadhow siiya haddaba. Qof walba halka minute ha ka gaarsiiyo.
Hawiye Habargidir waa boodaa, Habargidir baan ahay, sida tan weeye. Habargidir anu Habargidir anaa laa cayb sheeganaya, anaa laa serious, ma fahanti? Annagu waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo isku timaada. Annagaa qurbaha joogna maanta xanuunkeeda og. Soomaali hadda annaga Soomaali baa naloo yaqaana. Waa kan waa Habargidir iyo kan waa Raxan weyn iyo wallaahi serious annaga mataqaana nalooma kala yaqaan. Soomaali
Horta qurbaha dadka jooga waa isku dhibaatay ku jiraan, laakiin dadka Soomaaliya jooga waa in la saxaa.
Because hadda adiga ninkaas wuxuu taagan yahay Habar Gidir baana Habar Gidir saan weeye. Marka dadka macnihii ninka hadda reer ahaan waasnahay, laakiin isaga nin xanuunsan oo cadiifadaysan.
Waxaa ayaala marka ma isleedahay dad waxaa jira dadka inay isfahmaan.
Nadiifoy abaayo, demi demi Soo noqo, intaa ka baxdi soo noqo.
Ah, wuu isdamin rabaayo aan damiyo kusoo noqonaa.
Maya de intuusan isku kaa dimin intaa ka baxdi kusoo noqo.
Annagu ma rabno.
Abaa isma diminayo, asagaa iska qora mararka qaarkood ee
Ma wallahi waanan buu sheegaa abaay.
Dee maya, maad ka baxdi kusoo noqotid, Nadiifo.
Annagu ma rabno. Annagu ma rabno, anugu shaqsi annagu ma rabno Annagu anugu shakhsi
Waa qoraa waxaas beentiis waaye. Ma damaayo, ma damaayo.
May markuu dama
ahaan
Meel looga garaaca.
inoogu soo noqonaa, hadduu damo waa kusoo noqonaa, hadduu damo idinkoo ku jirtaan markiiba waa soo furaa haddana ya.
Abaayo
Intuu laakiin ka damayo waa ku
Anuu shakhsi ahaan
qoraa laakiin
jiraynaa, ku socda.
Anuu shakhsi ahaan
Abaayo nadiif aan kuu sheega hal mar, boorarka wuu soo qoraa laakiin ma damaayo ee waxbaa ka waloolin, iska joog.
Ayaan la u daaya, ayaan la miiga u daaya.
Aa dhacdana kusoo noqo.
Bas ayaan la u daaya, ayaan la u daaya. Lacala hadduu damo dhegeysta.
Anuu shakhsi ahaan madaxweyne ka degay madaxweyne hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qofkii hadda wiilka horta anigu hal waa ku diidanayo qof Hal dilo ma fiicna, moogtahay dil wax weyn naga reebayba ummadii.
Qof Soomaaliya In mataqaana anuu aan taarif gareeyo ma rabo, because Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caalankayga huwan yahay, ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda huwan yahay, waa ul amri. Inaan wax ka sheego ma rabo, kana inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin labada wax mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya madaxweyne ka yimaado, qof kasta waxbuu qabtaa, heer buu dalka gaarsiiyaa, qof kasta meel buu uga tagaa, laakiin ma aha inaanu cadifad iyo reer iyo qabyaalad inta halkaa la soo fadhiisto aan sheegay. Waxaana baabi'iyey oo ina dhibaateeyey waa reer iyo qabyaalad. Marka anigu waxaan qabaa in faraha laga qaado, la iska daayo oo laga fogaado.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Hadda
Haye, ku soco.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baan wada joognaa, umma Soomaaliyeed baan wada shaqaynaa, qabiil iyo reer midna iskuma taarget garayno. Aad baan isku jecel lahay. Soomaaliya haddaad timaadid, anigu waxaan ka baqayaa qabyaaladda reerkan Soomaaliya inay kusii baabado ka baxa.
Maasha Allah.
Qofkaas dadka caqliga qaba oo caqliga u saliimka ah Soomaalinimada ka muuqato.
Okay, ku soco, aamus. Marka waxaa cibaada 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 hadlaysa, cibaadaan ka qaadnay haddaa cibaada ku soco baay, iyadaan siinayna.
Haddana guri yar oo meel ka dhisan wax weyn bedeli maayo, kowdhe. Weliba guriga bil kastaba canshuur baa laga qaada oo dad baaba ku noolba.
Sax.
Gurigaas meesha laga dhisay, ani waxaa aaminsanahay meesha laga dhisay dadka joogaaba faa'iido ku qaba, ma fahante? Laakiin waxqabadkaan ka hadlaya, Farmaajo waxba ma qaban. Dad baan arkaya waxbuu qabtay, diyaaradihii buu soo celiyey. Diyaaradaha
Cibaada, su-aalaan ku weydiiyo, maadaama adiga iyo wiilkaa keliya ka joogteen dadkii dooda macnaha qurxinayay. Ka waran wiilkii aad isku fikradda ahaydeen, wuxuu yidhi guriga waa in la dumiyo, waa in la bilaqaysto, waa in la dilo, waa inuu meeshaas ka cararo. Adigu ma ku raacsan tahay fikradda?
May. May. May, ani in guri Guri in la dumiyo, wax la billiqaysto kuma raacsanay, laakiin waxaan ka hadlayay
Maxaa ka qabtaa? Okay, maxaa adigu diidantahay marka adigu waxa aad doodaada aad ku salaynayso?
Alla Waa dooda wax dhisaysa taasaa ka mid ah.
Kuma raacsane bililiqo iyo wax dumin aniga kuma raacsane.
Ah, saas waay dooda Caadi waay, maasha Allah, ku soco.
Dhegayso. Bililiqo iyo dumin waxba kuma raacsane. Guri meeshaas hadduu ku yaalana, haddii maaragtay lacagay kasoo baxdana, waxaa iskale dadka magaalada uu maaragtay laga dhisay.
Okay, ku soco.
Sababta Haa, magaaladuna wuu qurxin, canshuurta kasoo baxaysa bil walba, guri walba iskama taagna, canshuuraa laga qaadaa.
Deegaankuu qurxina, sax.
Ma fahamtay?
Canshuuraa laga qaadaa, yes, garaaca sheesha.
Canshuurtaasna dadkii dad baa mushaar usii qaata, dadkee xaq u leh? Qofka gada jooga miyaa xaq u leh? Mushaarkaas soo gaari mayso qof meel ka fog jooga, laakiin dadka aroundiga ka dhow baa qaadanaya. Wax la duminoo tar ma fiicna, laakiin aniga waxaan ka hadlayay waxqabad maalinta Farmaajo.
Marka adigu waxaad leedahay macnaha ma mudnayn macnaha sida loo dhigayo.
Haddii isaga lacag uusan, hadday dadkiisa u garteen, wax dhibaato anigu uma arko, ma fahante? Hadday isaga ku sharfeen, dad baa jecel, dad baa saboora. Ma fahante? Dadkaan saboorina kuma xoolo kuma laha meesha, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxqabad maanta lagu ammaano ma lahayn Farmaajo. Sababtay tahay, magaaladu markuu ka tegayo waa magaalo dhiig yaaluu ka tegay, ciyaal weera magaalada. Maxay tahay? Qofka maalintuu magaalada aaday adeeg hadduu doonanayo, magaalo la dardaarmaayuu ka tegay. Marka anigu waxaan ku haystaa dadka guriga dhisay lacagta hadday guriga ay dhiseen hotara magaaladaasi u faa'iideeyeen, laakiin umaysa faa'iideynba Farmaajo. Saasaa aaminsana aniga. Farmaajona waxaan fikradeyda waxay tahay, dad baa u ololeynaya inuu soo noqdo. Ani waxaan dhihi lahaa ninka ayuu isu soo lugoyn. Sababtay tahay, number one, hotara nin geesiya ma aha. Madaxtooyada xataa ma seexan jirin ninkan, wuxuu dhex seexan jiray xerada, ma aragtay, militariga, cabsi darteed. Magaalada dadka jooga ma rabaan, lagama jeclayn. Dhiigu waa socday, kufsigu waa socday, ciyaal weerow waa socotay, Isbitaal lama aadi jirin, jidadku waa xirnaayeen. Marka maxaa lagu dooranaa Farmaajo? Uu raja uu meesha wejigeebuu sii dhigtay. Haddii laakiin idinku aa ku raacsan tihiin reer ahaan, dad baan maaragtay nabadii waayo oo aan rabin.
Maya de dadka reer ahaan oo dhan, reerkiisa keliya maa waxa taageersanay reer ahaan hadhihin.
Waa boqolkiiba boqolkiiba 70 waa reer ahaan.
Ummad dad baa qabiil kasta le hadda wiilkaas ayaan laa iyo dad kaloo laga yaaba inay inta saaran yihiin, inay isku qabiilan baa laga yaaba.
Reer ahaan haddaa ku taageersan tihiin.
Aniga isku qabiil ma nihin. So marka hadhihin adigu reer ahaan, reer ahaan hadhihin.
Nadiifoy, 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 walaal may maqlaysaa?
Ku soco. Sug, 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 sug. Maya, qofna ma rabo in laga soo dhexgalo. Waqtigaaga sug walaal, sug waqtigaaga. Ku soco Cibaado, ku soco, dhamayso.
Marka anigu koley Farmaajo nin Soomaaliyeedaan u arkaa, laakiin waxaan ku diidanahay qabiil ma aha, waa waxqabad xumo iyo dhiig badan oo daatay iyo nabad la waayay darteedaan ku diiday aniga. Ma fahantay?
Okay, waa kaa dhamaada waqtiga.
Nadiif, ii dhib aniga please.
Waxa maya, qofka soo galay baa u dhiibaya.
Dee ani maan hadline maanta oo dhan ma hadlaynine.
Hal qofka soo galay, idinka dhan waa hadasheen, qofaa soo galay, qofkaas xurmeynayna.
Maya, aniga ii dhib abay, waa baxi rabaa, waa shaqaan u socdaaye.
Waa
Please.
Ama aniga ahaa walaale.
In adeer sug dee, haddaa yaa dhahdo waa baxa, waa ku siiyey. Maadan
Maya, wallahi bilaa waa sugay, waa sugay, waa baxayaa, shaqaan u socdaa, wallahi ii dhib. Wax yar, laba yar baan ka oranayaa, please ii dhib.
Haye. Hay, wiilkaas koraa leh weydiiso.
Walaal, ma isiin kartaa one minute?
Haa, ku soco, haye, ku soco.
Thank you, waa mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib darro ah qof weyn intuu meel soo fadhiistay wuxuu rabaa inuu naga dhaadhacsiiyo. Farmaajo wuxuu qabtay Soomaali oo dhan waxay quluubteeda ay ku jeclaadeen ay ugu habeeyeen gurigaas.
Naaheedhe Farmaajaha Farmaajo waxba ma qaban, waxba ma qaban.
Waa la ogyahay. Listen, let me finish, let me finish. Gal muudka.
He is the killer waaye, killer
Gal muudka. Mal muudka gal aan hadlaa, ha igula daaran.
Cibaada sug abaayo, Cibaada sug, adigana waa hadashaa abaayo, sug waqtigeeda sii.
Ha igula daaran, iga gal muudka naaya.
Dhegeyso, adigana waa lagu dhegeysanaya, iyadana dhegeyso in adeer. Ma fiicna in la isdhex galo.
Exactly, waan dhegeysanay, maxay la soo boodaysaa? Farmaajo wuxuu qabtay
Dhegeyso in adeer iyadana.
Dee reer ahaanay ugu ruculaynaysaa.
Naa uguma wallahi inaan isku reer ahayn.
Ma in adeer adiga qabiilka naga daadee. Reer ahaan maaha, dood baa meel socota.
Fariistaan kuri meel fariiso.
Adiga waa hadashay, adigaba reer ahaan ku diidaya soo maha adiga.
Wax waalan baa tahay. Adigaba reer baad adigu ololaanaysaa, adiga kaa muuqataa bahashe. Horta mid baa idiin sheegayaa.
In adeer sug macan.
Hadalka runta iyaysan ku dhibin, yaa laigula daaran daqiiqadahayga.
Cibaada sug in adeer. May, sug Cibaada abaa.
Wax wixii publicada annaga waanu soo jeednaa, maskaxyadeennana waa taam, nalagama dhaadhacsiin karo waxa adiga aad caqligaaga iyo maskaxdaada ku jira. Farmaajo wuxuu qabtay Soomaali iska day, ciyaalka yararka og, adduunya oo dhan ba og, ninkii wadaniga Soomaaliya oo wadani baa og waxa uu qabtay iyo waxa uu yahay iyo waxa uu hawmigiisa ay tahay. Qarax baad soo sheegtay maanta, maxaa wax loo qarxin waayey? Shalayna wixii wax qarxinaya waa la ogyahay, maantana waxay ay iyagana haysta waxay isan u qarxinayna waa la ogyahay. Taasi annaka waan ognahay waxay tahayba, laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Midaan kuu sheegay waxa weeyaan, qabiil qaran ma noqdo. Haddaad run rabtid, Soomaali 34 sano bayba iyo hoog iyo balanbal ay ku jirtaa, aysan maanta aysan ka bixin. Waxaasna waa caqliga adiga oo kale hadda kaasoo fakanaya. Qofka diidan nabad inay dhalato oo dowlad ay dhalato waa ninka guri xaaraana ku fadhiya oo ka baqaya in guriga laga saaro oo booska laga saaro.
Meesha buuxda dadkiina soo qabale, meesha buuxda waa ini soo qabana, ma soo qabsanaysiin dee in adeer.
In booska laga saaro waa ninka diidan Soomaalinimo in ay noqoto dowlad oo maaragtay maxkamada yeeshaan oo dadka xoolahoodii la siiyo. Waa ninka diidan oo oynaya oo ummadda qasaya, waa ninkaas. Kii kale oo kii kale kii kale Let me finish, finish.
Guri xaaraana idhagayso baay, guri xaaraana. Dad baa maqaayadahooda iyo
Let me finish.
Suga sug.
guryahooda inta loo yimaado Maxamed Siyaad baa ka kicinaaye, cid daba socoto maanta ka qaadatayna ma jirteen.
Let me finish. Gal muudkiisa runta ku dhibine. Midda kale midda kale midda kale, qofka wadaniga ah oo Soomaaliga ah oo raba inuu dhulku
Daqiiqadaha waa kaa dhamaan rabaan, daqiiqadaha waa kaa dhamaan rabaan.
Wadani wadani waxaa u
dhismo,
Gabadha intaa ku rartay
taqaanaa
in dowlad
daqiiqadaha
marka Farmaajo u taqaanaa.
dhismato, waa ninka jecel ninka jecel wadankiisa, dadkiisa, dalkiisa inuu u turo.
hadday dhamaato waa kaa joojinaa, ku soco.
Kan tuuga ah oo dadka guryahooda fadhiya oo xaaraanta meelaha wax ku haysta waa ninka against ku ah dowladda. Annaku hadda haddaan nahay dadka jooga Soomaaliya qurbaha, waanu ognahay annaku Farmaajo wuxuu qabtana waanu ognahay, adduunkan inay kacday, dadkiisana jeceyl u qabeen ay gurigaas ku shafreen. Bal iisoo saar madaxweyne dad shacaba ay guri u dhiseen waa kee? Maxaa loogu diidan yahay? Waay runta yaysan ku dhibin abay, caloosha xijiso. Waana ka baxay.
Okay. Qofkaas hadday wiilkii aa ka qaadato, ku soco abo.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Calaykum salaam in adeer, soo dhowow. Shaashada garaaca.
Haa walaa
Biliis, shaashada inoo garaaca.
Walaal, aniga war badan ma hayo laakiin
Farmaajo waa ninka xilkii loo dhiibay, nin qayrkiisa u dhiibay.
Sug ina adeer Cibaadoy, suga baay, wiilka sii macaan.
Walaalahay Cibaada, adiga kaale mike maarata inaa qaadatid dad ma qaadatid.
Cibaada baay, sug, mag maay dood
Mayg ma qaadanaya dee dadka Farmaajo haddii la yidhi
Meesha waxaa la falaqeynaa waa falaqaysa ka dhacno adiga maxaa
dood iyo falaqaan ku jiraa.
waa waxba ma qaban, waa dhiig kar baa ku dhacay.
Cibaada baay, sug dee, waa ku xurmaynay xurmay baay macaan, sug in adeer macaanta waa ku siinaya, kusoo noqonaysaa.
Aniga cibaadada noocaan ah la imaanaysa. Haa, waxaan leenahay anaga madaxweyne Farmaajo waa guuleystay, Soomaali weynna waa guuleysatay. Maanta wuxuu muujiyey dadkiisa inuu hanan karo madaxweyne qaran oo daacad u shaqeeya ummadda, maaragtay, shacabka oo dhan ay dooteen, een maaragtay uu qalbigoodana uu hantaday, uuna ku hantada macnaha asagoona bulsho dhicin. Wax walba oo lagu hanta maanta ciduu dhacay lama hayo Farmaajo iyo guri uu ku leeyahay soo maaragtay oo maanta la keeni karo. Marka waa u taaniyadeynaynaa madaxweynaha, ha guuleysto. Gurigaana waxaa war muudgeliyaa qiyaa oo dhooraa soo gal.
Suga baay, muudgal macaanto.
Qofka ilmaha ka ag hoynaya muudka.
Haa, madaxweynaha marka waxaan leenahay maasha Allah, hore u socdo, waana soo noqonayaa 6 sano kaloo karbaasha soo socota.
Amiiro Mantaga kaliya noo soo dirinay. Shaashada noo garaac doqon yahay.
Kana xoo nafta waayaan leenahay Macnaha kana xoo dadka cuqdada ku dhintay oo qabyaaladda ku qaraabanaya kaarka qabyaaladda Oo macnaha Mataqaanaa maanta qarannimadeena ka soo horjeedo oo qabiil caabudka waa laga gudbay.
Shaashadana marka waa la garaacaa dadka waan la caayaay. Ku soco.
Shacabkan waa israaceen, gurigan shacabaa dhisay, astaan qaranaan maqli jira, astaan tan ka weyn ma jirto. Ma garat? Statue ma ahane, gurigan waxaa waaye astaan qaran waaye. Ma fahad? Farmaajona uma baahna inuu ku faakihaysto ee xus qaran waaye, macnaha ha loo dhisa. Farmaajo haddaba waa nool yahay, Maraykan iyo meel walbana hantidiisa waa taallaa, waa la ogyahay ilmihiisa ku nool. Ma fahad? Dad sharaf leh oo ummadda caawiyo oo ducada awowgooda ku dhex nool Dadkan uma baahna dad dad reer adduunyada kama dhalanba dadka u malaynayo inaad ummadda wax dhacayaan.
Amiiro shaashada garaac. Mantaga kaliya soo diray. Bakhaylad yahay nin iyo naag waxaa tahay shaashada garaac.
Marka walaalaha nadiifa, adigana waxaan kugu boorinaya dadka meeshaa soo galaa xiilan cagajugleyn iyo tareed lama rabo, hanjabaad ma garan.
In adeer qofka fikradiisa la siinaa meesha dood baa ka socota.
Qofkii keeno Cyber security aa la sameeyey dowladda waa la xirayaa meesha jooga lagu xiraa.
Mucaarad inaad yeelato in waxa lagugu mucaaradayo lasoo bandhigo, adigana isdifaacdo waaye, laakiin qof qofna lama caburina.
Maya, ninka haddaaya hanjabayay meeshuu joogaa lagu xirayaa.
Qof caytaba un baan anigu ilaalinaa, laakiin gabadhan wiilkii
Nadiifa ma hadli karnaa walaale? Freedom of speech aa la yidhaha, hadal waaye aan dhameeno. Meeshaa Qofkii hanjabo oo dowladda qaranka, madaxweyne qaran iyo dowlad qaran hanjabaad ku sameeyo, hadda dowladda way soo gashay meeshaan cyber security international bolio, dowlad waa isku wada xiran tahay booliiska adduunka waa la soo qabanayaa.
Mee ku soco.
Garyaqaan sida loo qabto maalin dhaweed ka daranaa lagu qabanaya. Meeshaa joogto adiga ayadaa baa loogu imaanaa, cidaad tareed garey kartid ma jirto. Qabiilaan ahay qoryaa la qaadanaya, waxaa la qarxinaa.
Ma wiilka hadda wiilkaas Isagay saameynaysaa Wuxuu dhaho annaga maxaa naga gala.
Yaa qarxine? Haddaa shalay waa qarxin jirta, maanta ma qarxin kartid. Cyber security meel walba camera ku xiran, waana la soo qabanaya ku tushta habraha qaqaylinayo guryaha ilmihiina lakugu imaanaya. Waa ka baxa aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Ku soco, original, original one, ku soco. Wiil iyo gabar waxaa taaba shaashada garaaca, kuwiina xataa mantaga soo qoraya shaashada garaaca.
Anaa baa hadlaayay qof kale Anuu ahaa qofka hadlaaya.
Ku soco.
Maliintiiba bilaabatay wallaahi.
Ah, Maya, iska mamantaga, laakiin shaashadana marmarkoo garaaca raganimo.
Maa bilaabatay daa.
Ku soco, original, ku soco. Maasha Allah, sidaa u doodaysa ka helay.
Maya, waa soo dhiga abaaye, waxaa waaye aniga waa soo dhiga madaxweyne.
Adi Adiga mu aha qofkii hadda hadlaay, wiilka qof kale muu baxay.
Waa guuleystay. Ee calanka anaa original ku ah, aniga waaba qaranaa baa ma socon anoo feega
Okay.
Hadda aniga keliya idinka soo horjeeday maal aniga la igu celiyo.
xagee lagu
Okay, cibaad soco, cibaad soco.
Ha dhiiggayo idinku karin.
Way soco cibaad.
Ma fahantay?
Si fiican sida hadda u hadlaysan u hadla, cayd le inaga ilaaliyo bas iyo in qabiilo la galo.
Cay ma jirto. Gurigaana iska ilooba, meeshuu rabo ku yaala, waa taa idiin sheegay. Ha Okay.
Ku soco inaade.
Hadda Farmaajo shalayto isagoo haysta baa xoog looga dejiyay. Hadda haddii uu haddana noqdo, dadkii diidanaa sooma joogaan magaalada? See rabtaan inaa maaragtay idinka ninka madaxweyne uga dhigtaan? See rabtaa inaa guriga ugu inaa kursi ugu fariisiisaan? Ma ii sheegi kartaan? Shalaytana dadkii uu turbaanka u tumaayey oo welcome Farmaajo yirina waa dadkii diiday. Marka maxaa la samayn? Sidee baad kursiga ugu soo celin kartaan? Magaalada Muqdisho waad aragtay, way iftiintay, nal baa ka shidan, maxay ahayd ii sheeg, kala dambeyn baa yaala. Hadda heer waxaa la gaaray labadii qof ee isdagaashay in xataa xabsiga ay ka baqaan, askarta ka baqaan. Shalay Farmaajo ma jirin, kala dambeyn ma jirin. Waxaa taalay qofkii raba inuu adeeg doonto inuu dardaarmo, uu yidhaahdo waa soo noqon maaye, hala iga warqabo gurigiisu yidhaahdo. Waxaa loo dhimanaya 20 20 qaraxa, hadday maqaayad noqoto, hadday hotel noqoto, hadday xeeb noqoto, waa lagu baaba'ay. Marka idinka ninkaas saas sameeyey maxaad u daba joogtaan? Shalay dhiiggii daadanaya miyaynan u naxayn? Dadku waa kaa raysteen oo ordoo niyahow hasi soo sharaxin maa tirahdeen ninkiina, ninka idinka u doodaysiin.
Xeebta goortii loo dadka ku laayay markuu xabsi
Lagaa raysaye ordoo iska tag maa la yidhaahdo.
Sug sug, markay way soo dhigi rabtaa, waxa u haray wax yar sakina
Gurigaaga yarna guriga guriga yara lagu dhisayna ordoo
Khaali Khaali waa ku tuuga, Khaali waa ku tuuga, muudka gal. Khaali waa ku tuuga, anagaa fadhino.
Inuu ilma adeeryaal ka suga dee
Please, please.
Dhegeysa, dhiigga iyo idinku karinyaa keligay baa mucaaradaya.
la suga horta meesha gabadha daaya dee, gabadha ha dhamaysatee, sakina u haray hadda sakinadeedii tirii sakina u harta hadda fooba uga dhigay.
Aniga ma caytamin yaa hadda gabdhow.
Ku soco fooba way idinkaa kasoo dhex gasheen, aniga markaa kasoo dhex gashaan qofka minutka u badinaa.
Anigu ma caytamin. Ninkan marka gurigiisa ha iska galo ee loo dhisay ee dadkii jeclaa u dhiseen, laakiin xil inuu qabto ninkan dabada ha ka riixinina. Geesi baad ahayd iyo maxay ahayd, hawl fiican baa qabatay iyo sacbatunka sida cunuga yaroo socodbarada ka joojiya. Sababtay tahay ninkan ability umaba lahaba inuu magaalo dhan maamulo, sababta magaaladu waa isla qiiqday. Dadkii maaragtay dhibaanayay dadkoodii baa diiday, dadkii dhintay dadkoodii baa diiday.
Ma fahantay? Markhaatina waa ka tihiin magaaladu inuu qarax habeen iyo maalin ka dhici jiray.
One minute aa kuu hartay Cibaado. One minute kusoo gabagabe.
Okay, Farmaajo nin mas-uul qaadi kara ma aha.
Nadiifo, Nadiifo, cadaalad sidee adiga cadaalad naga sii.
Mas-uuliyadda wuxuu u dhiibay mas-uuliyadda wuxuu u dhiibay dad garbihiisa taagan oo maaragtay la taliyaal u ah ayuu mas-uuliyadda u dhiibay.
Maya dee waa kasoo dhex gasheen, waa kasoo dhex gasheen, waa kasoo dhex gasheen inaadeen.
Ninkan wadan ma maamuli karo. Shalaytana nasiib buu ku helay. Marka magaalo lagaa nacay inaa kusoo noqoto, dee waa caybaa badsanaysaa, wax kale ma kordhinayo. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan.